Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Wax walba guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay. Laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay, inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuute, waad soo dheeraatay walaal, soo dhowaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuute, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhowow.
Waan dhowahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waanu dhammaynaynaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuta, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kuulama dhaqmayso, waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka miday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad arag?
Dee hooyo, mooyadiisa mala asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armuu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba inankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta yimaadee, sug, isagan weydiinaynaye.
Soo galay muuna tuutahayd, waar Tuute.
Heedo.
Yaa Tuute, inankiinii meeye? Xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah? Waarule, waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoon?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin, shalay markii igu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jirto.
Oo hooyo, an waxaan sameeyaa? Teeda kale hakan ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan karlaa, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdegin, laba cisho waxaa weyn dib u yareegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Ee, waa kaa aabbahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku orane, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maantaad ina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma, hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysanso, telefoonkii deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka oola, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Manito, waxbaa fikirin, nolosha khayr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maanito, sorry, maan kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah fiideo caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkay suu iga diri karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey, markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto, si kastoo lay dulmiyey hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.
Tuute, eedda, inankeenu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tagayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysataa ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibka haddana madaxa u geliyaan. May eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiya? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, haddaba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii horena asxaabtiisiiba ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waa inaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, anna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadan u sheegayaa waxay tahay. Tayasanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weynay.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku iska jooga dhigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya, anigu waan madax fudud, waxa mar la sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, mac salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhin baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan inla joogi doonaa. Allah, oo qofkaas maana maaritahayn.
Gobanimo daraadeed galabaanu baanay.
Maalinta madiga naxday, maxiligan baad socota meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamika aad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan dooni lahaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma anaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday, waxaan rabay inaan wadna meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynaa ilaa markhabkana, insha Allah waan wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkana la taagan yihiin? May, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay, waxa qasabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Godobiyaananadmiga.
Maalintuu keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbiga ku jira u sheegtaa, maadaama naagta yareed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer.
Kushiisuna isinaanu tari karo diiniyo waxiga go'a.
Xaggeed joogtaana?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Hayo, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa, inanta argebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa.
Isinaanu tari karo.
Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay, koley waa iska maalayacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Idin garashadu.
Hayo, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku bedelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo waa qof aad iyo aad u xun, codkeeda markaan maqlin waa isbedelaya, oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meherada soo gaadhnay, waa adigu lahaa Asmaa meherada ka haynaya, laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa sugay.